Labaadkaas wuxuu ahaa kii koowaad. Labaadka waxaa waaye marka gabadha markii guriga inta ninka lagu daray ee reerkii oo dhan hayso, quraac kariskii, dhar dhaqii, weel dhaqii, cunto karintii oo dhan, ilaa macal reerkii oo dhan isku hayso, way daashay. Qofku waa bini aadan, nasiinuu u baahan yahay. Hadaad adigu nafsan weydo, shaqada waad karaahsanaysaa. Waxaad leedahay mar leeyaa ku dhaafiya oo 9 saac habeen inta lagu kiciyo, haddana habeenkii waqtigiisii kale 5ta saac ama 4ta saac seexato, duhurkii digirta dabka saar, oo cambuulo haddii la karsanayo cambuuladii kari, oo shaahii kari casirkii, oo inta qaxwihii kari, oo inta lagu leeyahay nayaa sixin hebel ku dar, naa sixinadii xagga taala soo qaad, oo bakeerigiina aad soo qaadi ku sugayo. Howl weyn waa, howl yar ma. Qofku waa bilaadan, haddana aad ardaya tahay ma keeni karto. Xaqiiqdii aad bay u adag tahay. Intii ayada ahayd gabadhii mudday ku jirtay, sanaday socotay, ay biyo dhaamiso, waxay bid xaaqdo, ay weelasha dhaqdo, ay dharkii dhaqdo, balaad u fiir, ay dharkii dhaqdo, ay weel dhaqdo, ay kan samayso, wax walba kala nadiifiso, walba kala hagaajiso. Maalinkii dambe ninkii baa isa soo dhigay. Wuxuu yidhi gabadha horta, wuxuu yidhi gabadha wadamo kale ku maqnaan jiray, dalka dibadiisana maha, laakiin wadamo kale oo meelaha marka wadamada kala dhow buu ku maqnaan jiray. Wuxuu yidhi sidaadaba gabadhan maad fiirfiirisid hawsheeda, xaafaduhu casirka yimaada, gabadhii digsi karina, weel dhaqi, intana markaasuu is yidhaahda Allah kuu gashay midaanaaba heshay, adaaba war maadaaba lagaa dhowya, anaaba heshay tan xamaalo. Nin Soomaaliyeedna waa taqaanaa hawshiisa. Tan hadda haaba hesho adi gedi gedi, Ilaahay makuu gargaaraa mise gedi gedi kuu Ilaahay wuxuu yidhi inta kuu gargaara muutan ku siiya. Haa, alxamdulilah. Gabadhii guriguu hagaajisay ninkii, waagaa wadanka wixii laga dhigan jiray ee loo sameeyey. Gabadhan ninkan rabitaan uma qabtay, yaa isfahano Soomaaliya. Gabadhan ninka ma jeclo, aad ii dhegeysta. Gabadhan ninka ma rabto, ma jeclo, ma taqaano guurku macnihiisaba ma taqaano. Just waxay leedahay jaraanjarba jaraanjar baa lagu gaaraa, bal tan ka bax, waa bal ninka meesha ku geeya la sheegaya, iska tag. Wax la aroosin bay iska maqashee iyo wax nin baa hiblaayo nin lagu daray daridaasoo haye hayada unbay iska wadataa maahane, wax micno uu yahay gabadhaa fahansanta male. Daarad xaaqa, canjeera dubkeeda, maryo dhaqeedaas, biyaha lasoo dhaaminahayo, hawshaasay ku mashquulsanta. Wax ay guur ooga bilaaban yihiin mala. Waa under age aan ku dhihi karaa. Maanta gabdhihii waa iyaga Yurub iyo Maraykan tageen, ayagaa ogol gabar 12 jir inayna ku daraan? May, waaba under age lagu leeyahay, waaba lagu xirayaa. Wallahi waa lagu xirayaa, seen lagu xiraynin? Wadamo qaar oo lagu xirayaa. Marka gabadhii baa ninkii guri hagaajistay. Haddii iyadoo gabadhii yar uu guri hagaajistay, guri ehelkii baa isku qabsaday. Gabadha markaa primary-ga, iskoolka koowaad, fasalka saddexaad bay dhigataa. Gabadhan waa ilmo yare, bas 10 jirba waayo, waa un saddexaad. Gabadha way baryarta, wanaag laflahu dheer oo weyn oo cujur lama xogo, waa naag karti badan oo aad aad u dadaal badan bay ahayd, maasha Allah. Hooyadeed baa khatar ahayd. Marka waxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhi naayaadahe, gabadhan yarta hawshan kama bixi kartee, maxaa qoorta ugu geliseen walaalayaalo? Ehelkii baa qabsay, iska daayaa la yidhi, hawshan waa la galay, faraha ka qaada. Wixii dhan isku soo duub. Calaa kulli xaal, maasha Allah tabaaraka Allah, hawshii baa la gaday, hawshii baa dhacday. Gabadhii hadduu ninkii guriga u hagaajistay, gabadhii baa la yidhi waa la aroosin. Waxaa la aroosinayo adoo way cannot imagine, ma aamini kartidba. Maanta ninka gabarta loo geynayo isigii baaba yaabanoo leh, ahoogooye naa wuxuma indhahaygaa eh. Soomaali baa tirahdaa namaanaa waa Cadan baa laga heysay. Waxa ay Gabadhan yarta ah wax masaanba bay ahayd, wuxuu yaraan badanaa intuu ka istaaga, intuu ka istaagaa wuxuu wax yaraanba. Haddana marna wuxuu yidhahdaa waa ii gashay, way ii gashay. Macnaha waxaan qisada usoo qaadanhayna waxay tahay macnaha wax walba in laga waantoobo. Hadda alxamdulilah waxyaabaha laga waantoobay ku jirtaa inaan gabar yar yaraysa nin weyn loo guurin. Macnaha sheekadan waxaa waaye gabadhii yarayd ee ninka 70 jirka loo aroosay. Mii fahantay? Gabar yar ee nin weyn loo guuriyo waa gabar 10 jir ah nin loo guuriyo. Maanta gabar 10 jir nin ma guurin lahayd? Waa may, waa lagu xirayaa. Gabadhii baa ninkii loo guuriyay, kadib baa laga waday guri weyn oo qasri oo ninkuu hagaajiyay. Ninka xogo dhaqaaluu lahaa. Gabadha hadduu ninka u hagaajiyo, gabadha ninka ma rabto hadda. Gabar gabadha ninka ma rabto, ma taqaano ninna meel laga maro maba taqaano. Haddana way yarta. Haddana ninka gabadha rabitaanba qalbiga qofka bini'aadanka haba yaraada ama ha weynaada wax wuu un mini, laakiin gabadhan ninka maba rabto, rabitaan uma qabto. See wax la yeelaa waa Ilaahay baa keligii. Ninkii gabadha inuu sasabtuu hadda wax ka raadsado iyo waxaas isku daya. Kaasaa waxaa la dhahaa, kaasaa waxay ti marba gidaar hor la iska seexataa habeenkii markay gurigeeda soo geli lahayd. Horta waayadii hore idinka kala dhaafin, waayadii hore ninka gabadha uu ka cabsanayay. Inta arooskii lagu jiro wuxuu yidhi gabadhan faraha isku saa, haddii kale kugu baktiyaysa. Uu dadka intuu kala tago xoogaa bilahan la joogo, xoogaha bal ay intay yara nasato un iyada un xoogaha intaad ku dhadhawaato aad wax fahansiisa maahane. Nin caqli badanoo xoogaa ahaa wuxuu yidhi bal hababa hadhihi yana kugu baktiyeyna. Marka gabadhii hadduu ninka sidii yahay, dumarka gabadha eheladeedii ah oo dadkii gabadha caawinaya ku jirtaa waxay tiraahdaa gabadhan ninka uma uusan dhowaan. Ehelkii bay u sheegtay, ninkan gabadhan waa iska caadi, gabadhan waa iska caadi, maxaa gabadhan waa ilmo yar. Haddii gabadhan far la saari lahaa gabadhan waa laga garan lahaa, way dhaawacmi lahayd, way waxaysmi lahayd. Ee gabadhan dhaawac ma noqon oo waxba kama halaysan. Sidaan guriga ku geynay gabadhaa mayta. Hawshii baa wax ka dhacay. Marka waxaa la yidhi ninka miyuusan nin ahayn? Aa ninka haddaan wax u geyna kolley waa un nin. Hadda see waxu jira horta bini'aadanimada khatarteeda ay leedahay, bini'aadanima darrida khatarteeda ay leedahay. Inaa wax la fahmo aad baa loo fiican, aad u fiicanta horta Soomaaliya. Bal u fiirso, gabar 12 jir ah nin loo geeyo, waxaa leeyahay ninka haddana waa la sii maagaya, waa dhaqa dadka. Ilaahay wadaa keliga ah. Ninkiin wuxuu isleeyahay waxaan waa caruure amay kugu baktida. Ninka gabadha waa jecelyahay, aad u jecelyahay, inuu ilaashado kor ka fiirfiirsaduu rabaa, inuu faraha la galo yidhaahdo xoog wax uga dayo baktiisiyo ku baktida ma rabo. Ehelkii baaba leh naag dadkii gabadha loo keena ka mid ah oo inay caawiso loogu talagalo arooska minxiisadii yaa waxay la gudbinaysaaba cashar. Gabadhan sideedii waa ina waxba kama bedelno, caadigeedii waa, ninka umaba dhowaan. Iyada yaa waxyooday, yaa wax u sheegtay. Meeshaan waxay la keenay inay ilmo caruur yihiin way aragtaay. Bal u fiirso, haddii ay sheegtay gabadha waa laiskugu yimaaday, si xun oo aadanimo ka xun baa loo dilaa. Gabadha waa ilmo, ma fahansano waxa lagu dilay. Hooyadii ma fahansiiso, ma tiraaho ninkan wax ma ku weydiiyo. Hooyadii laftarkeeda gabadha way ka xishoonay oo toos uma weydiin karto. Gabadha waa la iska dilaa. Gabadhi ma taqaano rasamka lagu dilayo. Dilka marka la dilahaya gabadhan horaanba waa la dili jiray, kiin bay moodaa, iska caadaysatee, waa iska aamustaa. Haddana 2 maalin 3 maalin kadib waa loo imaada, haddana waa la dilaa, waa iska aamustaa. Ayaamihii markii arooskii dhammaaday oo wixii dhammaa dadkii kala kala galbadoo la kala tagay, ninkii safar iska aaday. Safarkii buu waqti ku maqnaa. Tii waxay meel walba ka tiraahdaa tii waagii gabadha la joogtay, aa ninkan gabadhan hee, gabadhan ninka uma dhawaan, naagtan ninka uma dhawaan, naag ninkan nin ma aha, ninkan nin ma aha, ninkan waxaasay meelaha la marmarta.
Hawshii baa marka ehelkii iyo tolkii wixii la dhexgeliyey. Dhow heesh hawshii cirkaasay tagtay. Ninka hadduuna nin ahayn uuna sii ogeyn muxuu gabadha noogu laqmiyo. Ehelkii tolkii ninkii dib baa loo raacay. Waa ahoogaysa waxa faduul maaha walaalayaal. Taa gabar yar oo ilmaha nin lagu daray, ninkiiba haddii Ilaahay uga soo qaado uu yiri waxaan waa ilmaha dadoowayeysa kugu dhiman, haddana la faduulinayo laleeyahay ninkan ninba maaha, maxaa gabadha u baktiisiin waaye? Inay baktido dhimataa hoogooyin la rabe miya? Subxaan Allah. Markaad qisooyinka adduunka intaad barbaarto aad wax ka akhrisa, qaar waad la yaabaysa. Baatiga labaad waa sheekada.